Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni shareecada iyo bulshada oo maalin kasta oo talaada ah idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo mar kasta aan ku falanqeyno mowduuc aan isleenahay bulshadu waxay u qabtaa baahi inay wax ka ogaato. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa maraakista islaamiga ah ee ka jirta wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Yurub, iyo waxay u qabtaan ama adeegyada ay u sameeyaan bulshada muslimiinta ah ee maraakista isticmaasha. Wixii ha la xiriidho xagga diinta iyo barideeda, ha la xiriidho xagga arrimaha bulshada iyo ijtimaaciga iyo familada khilaafaadkooda, heshiisiintooda, iyo hala xiriidho ummadaha kale ee wadanka la degan yihiin qaabkay ola dhaqmi lahayeen ama ola noolaan lahayeen ama ola falgeli lahayeen ayaan kusoo qaadanaynaa maanta barnaamijkeena shareecada iyo bulshada. Waxaa marti inoo ah oo inala jooga stuudiyaha Somali Channel maanta ee magaalada London culummo kamid a culummada Soomaaliyeed iyo maamulayaasha maraakiis kala duwan oo ku taala wadanka Mareykanka iyo wadanka Yurub. Waxaa dhankayga midig fadhiya Sheekh Axmed Nuur Maxamed oo ku magac dheer Ustaad, oo ah qoraa Soomaaliyeed oo carabiga iyo af Soomaaliga wax ku qora, ahna maamulaha masjid la yidhaahdo Alhuda Islamic Center oo ku yaala magaalada Kent oo ku taala gobolka Washington ee wadanka Mareykanka. Waxaa kaloo isagana ku xiga Doctor Cabdinuur Maxamed Maxamuud oo isagana ah imaamka masaajidka masaajid la yidhaahdo Masjidul Iimaan oo ku yaala wadanka Norway, khadiibna ka ah masaajidkaas. Waxaa kaloo ku xiga oo dhinaciisa fadhiya Ustaad Axmed Xuseen Salaad oo isagana Masjid Abubakar Sidiiq la yidhaahdo oo magaalada Columbus, Ohio ku yaala ka ah maamule. Marka dhammaantiin waxaa leeyahay kusoo dhawaada studio Somali Channel.
Baarak Allah fiik.
Haddaan ku bilaabo Sheekh Axmed. Sheekh Axmedow, macnaha maraakista iyo masaajida ku taala magaalada aada joogto adiga ee islaamku ay leeyihiin imse dhan yihiin?
Bismi llah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Marka hore, insha Allah, waan idinku mahad celinayaa fursadan aada nasiineen qaaliga ah. Kadib, maraakiista ku yaala Washington State ama gobolka Washington ee dadku Seattle bay aada u yaqaanaan, laakiin caasimadu maaha Seattle. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo inta dadka muslimiinta ay leeyihiin oy gateen waa 20meeye weeye. Inta ijaarkaa masaajida, maraakiista ijaarkaa ee ay muslimiintu gacanta ku hayaanna ilaa 40 kale ayay dhan tahay. Marka iskordarkoodu 60 masjid meelahaasaa lagu qiyaasaa.
Muslimiinta marka wadanka degan imisa lagu qiyaasaa guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida?
Haddii aad ka wado yani Maraykanka o dhan kulligii mise gobolka?
Gobolka.
Ha, gobolka ilaa iyo 700,000 meelahaasaa lagu qiyaasaa. Soomaalida ilaa 40,000 ayaa sanooyinka u dambeysay, inkastoon lahaynin tirkoob saxa, laakiin dadku intaasay sheegaan ilaa 40,000 inay yihiin. Haddana had iyo jeer soo guuraan, xagga hawada loo raacaa iyo akhlaaqda oo maad aragtay waxoogaa tarbiyada ku dhaanta gobollo kale. Marka aad bay meelo badan uga soo guuraan oo iyagoo dadku u danaynaya caruurtooda.
Doctor Cabdinuur, adigana su-aashaas lafteeda, haddii oo macnaha magaalada aada joogto masaajid intee dhan baa ku taalo muslimiintu ay leeyihiin, tirada muslimiinta intee lagu qiyaasaa guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Jazaaka allahu khayr akhi Maxamed Sheekh Aadan. Ma garanaysaa fursaddan culimada aad isugu keentay oo aan ka qayb galay, jazaaka allahu khayran. Nacam akhi, hadda anu magaaladan deganahay waxaa la yidhaha Trondheim, waa caasimadda saddexaad ee dalka Norway, waana caasimadii hore bay ahaan jirtay Norway u ahaan jirtay, waana magaalo ahmiyaddeeda leh xagga diiniyan iyo thaqaafiyan. Jaamacad waxaa la yidhaha magaalada jaamici, magaalada waxaa ku taala jaamacad aad weyn oo ay ilaa 30,000 oo arday oo inta badan manxa ku yimaad banaanka ay dhigtaan. Marka markaad dhinaca eegto waa magaalo muhima, laakiin Norway bishakl caam, sida hadda walaalka Sheekh Axmed uu sheego kale, Ustaad Axmed uu sheego kale, maaha dadku saa uma badna muslimiintu. Hadda magaalada aan joogo dadka iyada dadka degan oo dhan baa 170,000 ah ee Norwejiyaanka ah. Muslimiinta waxaa lagu qiyaasaa 5,000 ilaa 6,000 baa lagu qiyaasaa.
Soomaalidan?
Soomaalidu iyaga ugu badan cadad ahaan dadka muslimiinta ah, laakiin tiradoodu Adiga 2000 maca caruur marka laisku wada daro, 1500 ilaa 2000 ayaa qiyaastooda noqonayaan. Sanadoodka dambe way kusoo guureen, aad bay dad cusub baa yimid oo badan.
Ustaad Axmed Xuseen Salaad, haddii macnaha su-aasha lafteeda, magaalada ama gobolka aad joogto, Columbus oo kale aan kasoo qaadna, magaaladaas masaajid intee dhan baa ku taala, muslimiintuna intay dhan yihiin guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaas kadib, Somali Channel daawadayaasha aad baad u mahadsantihiin iyo ustaadna akhuna Maxamed Sheekh Aadan fursadan qaaliga ah. Muslimiinta degan magaaladan hadda ka imid waxaa la yidhaha Columbus, Ohio. Waxay stateku waa Ohio, waa state ku yaala stateyada dhexe ka mid ah. Muslimiinta degan magaaladaas waxaa lagu qiyaasaa, qof haya oo looma waxeeyo dadka wadanka muslimiinta dadka diintooda, laakiin ilaa 100,000 oo qof baa lagu sheegaa. Maraakistuna way badan yihiin, ilaa iyo 30 ilaa 50 wax kiraa iyo kuwa yaryar, kuwa ma arkino maxaa la dhahaa dhexe, kuwa waaweyn intaba.
Soomaalidana maxaa lagu qiyaasaa marka?
Soomaalida annagu waxaan dhahnaa Maraykanka markii la fiiriyo Minnesota ugu badan baa la yidhaha. Marka Ohio waxaa la yidhaha waa lambarka labaad bay gashaa xagga tirada. Soomaali aada u badan baa degan. Soomaaliduna waxay ka degan yihiin inta badan magaalada caasimadda ah oo ah magaalada Columbus oo ku taala stateka dhexdiisa.
Haddii marka Sheekh Axmed aan usoo laabano, masaajidku ama maraakistaas waxay wataan risaalo, waxayna u yihiin dadka muslimiinta ahee meesha jooga meesha u noqon lahayn, diintooda ka baran lahayn. Marka maxaad is odhan kartaa markaskiinu jaaliyadda wuu u sameeyaa oo xagga wacyigelinta xagga diiniga ah iyo tawdiinu dacwo in lagu sameeyo waddanka la dejiyo, maxaad ka samaysaa?
Waa saad u sheegtay weeyaan. Runtii waxaan dhihi karnaa horta meesha aan markaska hadda aan ka sameynay Soomaalida wax markas kuma laha areadaas ama meel u dhowba. Ugu yaraan 40 daqiiqadood ka badan meel loo gaari, yani waddo highway saaran aada u qaadanayso ama aada ugu soconayso baa ugu dhow markas kale oo Soomaalidu gacanta ku hayso. Marka runtii waxaan isleeyahay dad badan oo ilaa iyo shan district ama degmooyin ayuu adeegayaa oo Soomaali iyo dad kale oo muslimiin isku jiraba, guud ahaan dadka muslimiinta meeshaas. Waxa weeye haddii uuna isagu jirayn meeshaas ama aanan ka samayn, dee dadka muslimiinta oo intaa leeg, gaar ahaan ilmaha yaryar hadda soo koraya, waxa weeyaan diintoodii ayaa khatar galaysa. Waxaa khatar galaya maaragtay dhaqankoodii iyo yani identitygoodii maaragtay ama hawiyadoodii iyo shakhsiyadoodii inay ruux jiro oo meel kasoo jeedo uu ahaado. Waxay noqonaysaa inuu wadanka ku dhex milmo oo maaragtay 100-ka sane soo socota ay noqoto in dadkii meeshaa deganaa ay noqdaan dad ama magacyo kale uu soo dhex galo ama diimo kale ay soo dhex galaan. Marka maraakiista waxa weeyaan waa doontii Nabi Nuux oo kale aan isleenahay. Hadda markaska gaar ahaan kaan annagu gacanta ku hayno vision iyo aragti ku salaysan inay dadka meeshaa degan ay Islaam sii ahaadaan oo aynan dhicin sidii ummado badan oo wadanka Maraykanka nooga soo horreysay oo ma garanaysa aan maraakiis samaynin oo maanta meelahay soo degeen qubuurihii ay magacyo Islaam ku qoran yihiin baad arkaysa, sida dadkii ka yimid maxay ahayd Boston, waxaan ka wadaa ka yimid Albania oo ah wadan Yurubta bari ah oo wadamadii berigii hore Sovietkii akhlaaqdiisa qaatay ama shuuciyadda. Dadkaas oo qarnigii 18aad yimid dhulkan Boston iyo areadaas East Coast, dhulka xagga bariga ah, waxa weeyaan qubuurahoodii Cali iyo ay ku qoran yihiin baad arkaysa. Dadkii walaaladeen ahaa iyaguna Africa laga soo kaxeeyey ilaa iyo dhowr iyo labaatan dowladood hadda dowladaha jira, Namibia laga soo bilaabo hoosta Afrikada koonfurta meesha ugu dambeysa ilaa iyo Cape Fortune meesha la yihahdo oo maaragtay oo Senegal hoosteeda dhacda markii galbeedka la aado, yani waxa weye Mauritania hoosteeda intaa udhexaysay Central Africa iyo Niger iyo Nigeria, wixii oo xeebta deganaa kulligood 50% dadka waa lasoo xaalufiyey. Marka dadkaas muslimiin baa laba mamlakay lahaayeen, laba yani waxaan ka wadaa boqortooyo Islaam oo midna ay Ghana meesha la yihahdo beriga Gold Coast la odhan jiray ay caasimadu ahayd, midna ay ma garanaysa ay Maali caasimadu ahayd oo Sokoto Islamic Emirate la odhan jiray. Marka dadkii noocaas ahaa, dadkan hadda African American loo yaqaano, waxa weeyaan meelay ku dambeeyeen lama garanayo. Yani waxa weeyaan hadday maraakiis samayn lahaayeen, inkastoo ay ku tageen nooc ayna awood lahayn, laakiin dad kaloo Carab ah oo masalan Brazil tagay baa jiro oo Sham ka tegay qarnigii 18, iyaguna 3 milyan baa maanta lagu qiyaasaa.
Hal malyan baa islaamka, weliba Islaam aada isaga liita. Marka khamiiskan iyo koofiyadda aad wadankii la tagto, waxay ku dhahayaan waxaad qabtaa dharkii awyahana guriga noo yaala. Marka waxa weeyaan anagoo taa ka dagaalamayna oo experiencegaas iyo maaragtay khibradaas dadkaas walaaladeenada horreeyay ku dhacay, waxay noqotay inaan maraakiis asaasno oo ma garanay tahay aynan lumin yani shakhsiyadii iyo identitygii iyo hawiyadii dadka aynan lumin.
Dadka aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdi. Haddii aan usoo laabano waxyaalaha Soomaalida, gaar ahaan macnaha muslimiinta guud ahaan Soomaalida, waxaa jira faham la xiriira ku noolaanshaha wadamadan reer galbeedka oo kale, iyo dadka qaarkii ay leeyihiinba diiniyan in lagu noolaado xaaraam waaye. Marka maraakiistu qayb intee dhan bay ka qaadanayaan dadka inay ku wacyigeliyaan inay noqdaan muslimiin wadanka degan oo Norway ah oo dacwadoodana guto risaalada caalamiga ah oo saalixiina? Marka risaalada intee dhan baa taa ka qaadataa?
Jazaaka Allahu khayran. Waan ku taageeraya walaalkay Ustaad Axmed, taxliilkiisa aad buu u qiimo badnaa. Jaanibka waa sidaa, laakiin yumkin su-aasha walaal Sheekh Maxamed aad yani maraakistu inteen leeg bay dadka risaaladaas aanu sheegayno hadda Sheekh Axmed sharxay ama anagu baan sheegayno oo ah in dadka diintooda lagu sugo, ay noqdaan dad muslimiina oo ku nool galbeedka, intee leeg bay ka qaadan karaan markaan is weydiino? Anu waxaan leeyahay aad bay uga hooseeyaan darajadii loo baahnaa. Way kala duwan yihiin markas markas, markas baa tathiir badan, kuwa tathiir yar, laakiin markaan qiyaasno bidaad mujtamaca Soomaalida, bimacnaa mujtamacaadka kale ee muslimiinta noga soo hadda Bakistaanka oo kale iyo atraakda oo kale, hadda khaliina aan soo qaadan generationadii dambe kuwa hadda Sheekh Axmed ka sheekeynaya qadiimka haddayna kaba soo tagno, waxaad moodaa tarbiyo iyo ama dowladay ku xiran yihiin oo aad gacanta ugu hayo, imaamyo usoo dira oo fasaxa dalkoodii baa la geeyaa. Waxaad moodaa weli, laakiin Soomaalidu waa maqtuuciin, way ka soo go'een, meelay ku noqdaan intooda badan ma leh. Maraakistiina waxaan aaminsanahay saxiix dowr way u qumayaan oo risaaladii qayb bay gudanayaan, laakiin wax ku filan oo tarbiyadooda diineed aan odhan karo waa lagu halayn karaa. Iska deganaada galbeedka, maraakis idinku filan oo diintiidina barta ayaad haysataan, anuu taa ma aaminsani. Maxaa yeelay anu hadda berdhowto muxaadara aan ka jeediyo masaajid ku yaala YouTube Göteborg muslimiinta galbeedka, waxaan iqtiraxday in laga guuro, in dib loo noqdo Soomaaliya, dib loogu noqdo oo meeshii xataa dagaal baa ka socdee. Limaada? Laanno markaad eegto mujtamaca 50 sano soo socota say noqon doonaan iyo juhdiga la hayo, actaqid wadcigan aan ku jiro wadci ka xun baan aaminsanahay mujtamaca Soomaalida inuu sii socdo, ama ha noqoto dhaqan, luqo, diin. Laanno xaqiiqatan yani maraakistu taxfiid qur'aan baa la dhigaa sabti Axadda, ilmo 5 maalmood lagu akhriyay wax kale waa inta badanna waa iskagaba ciyaaraan. Waxaa laga yaabaa ilaa man raxim Allah dad yar mooyaane wax tacliin weyn oo hadda badan oo mu'athira ma leh. Bimacnaa madaaris ma jiraan tarbiyasa ciyaalkii oo diinta barta oo manhaj le ma leh. Waa manaahijtii mujtamacaadkan. Dugsigiina waa dugsi aan inta badan taathiir badan lahayn, laakiin maraakistu waxay aad u anfacayaan dadka waaweyn. Kolka hore muslimiinta iska ahaa yaa wacdi iyo laga yaabo inay diin u sheegaan, laakiin caruurta aad iyo aad baan u arkaa inaysan kuna filayn, waana dhaliilaya, aad baan u dhaliilaya.
Marka haddii aan waxyar su-aal daqiiqad yani aan kugu celiyo, yani had markaad tiraahdo dadkii guura oo noqdo, markasna aad dhisayso, so tanaaqud maaha?
Ayib.
Oo marka markaska u qabaan dadka u qabaan maxay tahay hadduunan uunan tawdiin ku sameynaynin iyagoo muslimiin oo muwaadiniin oo dacwadii?
Ayib. Mede markas waa inuu la guuro iyaga markay guuraan, yani maxaa yeelay hadda way joogaan, yani hadda waxa weya hadda waa daruura, hadda meesha lagu tukanayay oo cala aqal yani intay dooniba hala ekaatee dadkii way joogaan. Waa iqtiraax inuu waaqicin ahayn ba wala, laakiin waaqicayn ba waa laga yaaba nin inuusan kaaba maqlin waaba dhici karta. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye alraa'idu laa yakdibu ahlaha, ninka sahanka reerkiisa been uma sheego. Markaynu dib ugu noqonno mujtamacaadkii hore ee dhulkan yimid, hadda mujtamac khaliin aan soo qaadan, mujtamac aan muslim ahayn, yuhuud oo kale, maxay ku xifdiyeen maalan diintooda iyo dhaqankooda oo ilaa kumaan kum sano ay sidooda ay u haystaan? Laannu madaaris khaasay leeyihiin, manhaj bay leeyihiin, ilmaha bey'ad meel bay wada degaan. Soomaalidu ninba meel buu degayaa, madaaris male manhajiya. Waxaa la doonayaa dow masaajidkii iyo markaskii inuu u qomo sabti Axadda welibana oo yani nisbada timaadaa aada u yar tahay, ma tarbiyan karo.
Macnaha adu markaa tahay aad nin culimaa tahay ama aad u aragto xaaladda mujtamaca, waxaa kuu muuqanaysa waxay noqon doonaan 20 sano ka bacdi.
Aad ba u mahadsan tahay.
Way kuu muuqan doontaa.
Haddaan ulaha Ustaad Axmed, adigoo ku dari doonaa culimadii hore waxay ka hadleen, macnaha waxaan rabaa inaad masaajidda iyo maraakista aad joogtaan, yani saameyn intee dhan bay ku yeeshaan dadka aan muslimiinta ahayn oo ay u arkaan inay macnaha yihiin dad risaalo xambaarsan oo dacwadiina ay gutaan oo risaalada caalamigeeda ay ka qaataan?
Jazaak Allah khayr. Aniga siday asaatidada dhaheen waan la qabaa masaajidda iyo maraakista islaamiga humuumta iyo culayska ay hayaan iyo khidmada iyo hawsha ay u hayaan community-ga. Laakiinse anigu waxaan ku khilaafsanahay oon is leeyahay maraakistu waa guryo, waxay ku xiran tahay dadka maamula, dadka culimmada ka ah, dadka uquma fikirka iyo aragtida ay la yimaadaan ayay ku xiran tahay. Marka siduu ustaadku sheegay, waa culays badan bay hayaan, laakiinse innaga gaar ahaan Soomaali ahaan markaan dib ugu soo noqdo, waxaan is leeyahay iyadoo jirto mujtamacanoo gadaal ka yimid 15 sano, 20 sano, dadkii u qumayey oo culimmadii ahaa oo trainingkooda iyo khibradooda dacwo oo ku salaysan waaqica ay joogaan ay runtii inta badan aad iyo aad u gaaban tahay, iyo fahamkooda ay fahmayaan mashaakisha aan marmarka qaarkood diin shaqal ku lahayna dhaqanka iyo nolosha ku saabsan soo wajahaya, ayaa waxay keenaysaa inay inta badan ayagoo dadaalaya ay laftirkoodu qayb ka noqdaan problemkii iyo mujtamacii iyo communitygii oo soo dhexgalay oo ummad. Haddaan ka hadlo Maraykanka oo kale, waxaa nimid dhul waa hore la qaybsaday, sidii Soomaalidu ku maahmaahdana dhul kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan. Laakiinse waxaan aaminsanahay in laga bixi karo oo haddii laysku duubmo, fikir saxa maskaxda la dhalaaliyo, fikir saxana lala yimaado, in la badbaadin karo. Waana challenge, noloshoo dhanna waa challenge, iyo siduu Qur-aankii Islaamkuna dhahay imtixaankii weeyaan.
Marka macnaha dadka aan muslimiinta ahayn ee wadankaa jooga saameyn intee dhan buu markiis ku leeyahay, ama uu dacwada fidinteeda ha noqoto ama ha noqoto inay u arkaan inuu wax kusoo kordhiyey meesha uu ka dhisan yahay?
Aad iyo aad, runtii waxay ku siday culimmada iga horreysay dhaheen walaalahay, waxay ku xiran tahay markii loo qiimeeyo xarun xarun, maxaa la dhahaa ii sheeg, laakiin bii'ada aan joogno iyo meesha aan joogno, dadka aan joogno waa dad u ooman Islaam iyo risaalo sax ah. Marka innagaana laka rabaa inaan la nimaano xigmadii iyo qaabkii iyo tayadii aan ku gaarsiin lahayn. Dadku aad bay maaragtay Islaamka hadda America waxa weeyaan waa diinta koobaad ama adduunka oo dhan oo fidaysa. Marka markuu qofkii ku yimaado caddaankii, jaamacadaha aad ku aragtiin, shaqada aad isku aragtiin, ood sheekaysatiin, kuwii xataa wadaadada ahaabaa kasoo tegaya oo ku dhahaya ma ku haysano waxaad haysatiin. Laakiinse in la daaweeyo oo dadkaas lasoo dhaweeyo. Waxaa jira nin Maraykan oo caddaan oo la yidhaha Jeffrey Lang, kitaab wuxuu qoray la yidhaha, kitaabkiisa ugu horreeyey, dhowr kutub buu leeyahay, kitaab waxaa la yidhaha Even Angels Ask, xataa malaa'igtu wax way weydiin kartaa. Marka kitaabkaas waxaan kula dardaarmayaa dadka oo masaajidda iyo culimmadan inay akhriyaan. Unfortunately English buu ku qoran yahay. Kitaabkaas wuxuu uga sheekeynayaa ninkaasuu kusoo islaamay iyo dowrka ay dadka muslimiinta ah ka qaadan karaan islaamka. Waa macalin jaamacad Kansas la dhaho wax ka dhigaa, wax badanna islaamka ka qoray.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Axmed. Haddaan macnaha masaajidda Soomaalida markaan usoo laabano, Soomaalida midnimadooda dadka iyo xalinta dhibaatooyinka qoysaska qayb intee dhan buu ka qaataa markasku, gaar ahaan markaskiina adigu aad joogto, yani oo uu ka qaataa inuu dadka isu soo dhaweeyo, uu aruuriyo, iyo inuu mashaakilaadka gaarka u ah Soomaalida uu xaliyo oo xataa uu dowladda la kaashado si loo xalin lahaa?
Bismillah. Kolley horta dadka Soomaalidu, gaar ahaan intii aan hadda anigu khibra ahaan u lahaa ama aan dhex joogay, dhibaatooyinkooda iyo isu soo dhawaanshahoodaba meesha keliyata ula cararaan waa masaajidka wey. Masaajidku wuxuu leeyahay had iyo jeer khaanad ama qeyb u gaar ahoo maarata xalinta qoyska iyo problemkiisa, oo ninka imaamka ah iyo ama guddi loo xil saaray had iyo jeer baa arrintaas yaa qaabishan ama ka shaqeysa. Dhinaca kale, Soomaalida inay isku duubnaato waa meesha keliya Soomaalida hadda isu keeni karto runtii, oo ama ay at least ay aaminsan yihiin inay maaragtay ay waxooda daacad ka noqonayaan intiisa badan. Had iyo jeerna waxaan sameynaa, markastana hadda waa cusub yahay, waa dhismayaa, laakiin waxaan kusoo dhex jiray maraakiis badan oo la soo shaqeynayay.
Guud ahaanba iyo dacwada statekaba waxaa weeye waxaa la sameeyaa had iyo jeer ama muxaadaraad ama nadwooyin ama waxaa weeyaan mu'tamar, yani waxaa weye conference oo sanadkiiba mar la qabto. Marka wuu kala duwan yahay marmarka qaarkood, marar badan baa maaragtay in ummadda midnimadeeda cinwaankaas, ummadda midnimada ummadda yaa mu'tamar dhan loo sameynaya oo culimo badan gobollada la isaga keenaya, oo markaasa waxaa weye lagu niqaashaya, oo kolley muxaadaraadkaasna way duuban yihiin. Marka waxaan rajeynayaa Ilaah idinkiisa in ay dowr badan ay ka qaadatay maaragtay wacyigelinta dadku say bal at least yani waxaa weeyaan xagga diinta ugu soo carari lahaayeen iyo duruufahooda iyo dhibkooda sidii maaragtay u xallin lahayd. Marka waa iyadoon dowlad iyo waxba loo dacwoonin, marka hore waxaa la soo aadaa masaajida. Markii la xaal waayo bay dadku yani waxa weeye meesha kale aadaan. Inta badan dadka Soomaalida saasay sameeyaan.
Marka maxaad oran kartaa macnaha markaskiina markii laga hadlo qoysaska dhibaatada dhexdhaca xalinteeda intee dhan buu markas ka qaataa? Imisaa macnaha say tahay ishaysadka qoysaska Soomaaliyeed ee aad meesha markaska la nool?
Horta qoysaska Soomaaliyeed ishayskooda aad buu u badan yahay. Waa mashaakil waxaan umaleynaya ummadda Soomaaliyeed haysato, oo gaar ahaan markii wadamadan reer galbeedka la yimid waxoogaa yani waxa weeyaan shareecadeennii iyo awooddii ama xorriyaddii sidii laysu dhaqansiin lahaaba waxoogaa yaad moodaa dadka inay la qabsanin. Marka waa durbadiiba waxaad arkaysaa inay magaranaysa ka faa'iidaysanayaan dad badan magaranaysa arrinta iyada ah. Marka waxaa dhacaysa duruufo badan, dadkan hadda aan isla noolayn oo sabreedka oo kale kala nool ama is sheeganaya iyagoo magaaladii jooga, ma garanaysaa, haddana dowladda aan xaalkooda ogeyn. Horta intooda badan khilaafku iyagu ka bilowda. Waxa weeyaan marka khilaafka dee dadka Soomaalida garanaysa oo dadkeeni weeyaan, meelo badan buu ka yimaadaa, laakiin guud ahaan markii naloo yimaado oo markaska loo yimaado waxaan isku daynaa khilaafkaas inaan soo afjaro. Haddii aan dad kaloo ehelo oo labada qolo ehelkiisa aan la kaashan karno la kaashano, haddii aan magaranaysa dad khibrad u laho meesha ama xoggaal aan la kaashano, laakiin ugu horeysta khilaafkan sidii loo soo afjari lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma dhihi karo 100%, laakiin inta badan waan ku guuleysanaa. Waxa weeyaan ciddii dee maaragtay xal kale loo waayana dee waxay noqonaysaa in maaragtay sidii meeshaas dhib ka weyn siduun u imanin dadka in la kala fasaxo markii xal kale la waayo. Laakiin inta badan waxa weeye guul buu ku dhammaadaa maaragtay arrinta xagga khilaafaadka. Guul bay ku dhammaataa.
Doctor Cabdinuur, sidee bay kula tahay in lagu heli karo qof muslim ah oo Soomaali ah oo reer galbeed ah oo diintiisa yaqaana, fidinhaya, aqoon olo wadankan wax ku bartay, wadankanna wax u tara uu ku nool yahay oo saameeyo? Sidee lagu heli karaa risaaladaas? Macnaha sidee lagu gaari karaa bay kula tahay markaad fiiriso?
Saxiix, waa arrin aad iyo aad muhima. Waxaan u malaynayaa inay tahay sababka keliya ee yumkin qofka muslimka loo saamixi karo inuu joogo dal aan muslim ahayn. Horta xadiid baa jira nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: alkaafir walmuslimu laa yataraani niiraanuhuma. Yani sabab buu lahaa, waa xadiid hore, yani bimacnaa
Xadiiska sanadkiisa wax laga sheegaa xadiiska,
innaga waaqic ahaan aanu hadalno mujtamaceena Soomaaliga markaan halka nimid anu dee masaajid waa daruura. Hadda maraakistan ka sheekeynayno in ay jiraan ahmiyaddooda waxay ka muhiimsan yihiin wax kasta iyaga ka muhiimsan, laakiin waxaan ka hadlaynaa inta ay taathiirin karaan. Yani ada laftaadu waa inaad ogaato muduu daraasaad bay sameeyaan, mustaqbalkaa laga sheekeeyaa.
laakiin macnaha Sheekh Cabdul, macnaha markii arrintaa adoo raalli ah markii laga hadlo dadka muslimiinta inay wadamadan ku noolaadaan, waxa weeyaan qofka muslimka ah ee wadanka ku nool inuu dego. Hadda daarul xarbi iyo daarul kufri iyo dood baa jirtay, rabba kutub ka qoray.
Waa saxiix,
Marka arrinta hadda aad hadlayso qutila baxthan, waxaad moodaa markii daraase ku sameeyeen in la gaadhay qofka muslimka ahi meeshii uu dego ya oo ku degaba inuu ma taqaannaa khayrka iyo dacwada iyo risaalada gaadhsiiyo inay muhiim tahay.
ay saxiix,
Taasee lagu helaa iyadoo dadkii aan lahayn.
baaraka Allah. Maya, horta waaba hadafku waa intaas, yani ummatu Muxamed, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar, wa ummatu risaala wa ummatu dacwa. Waan kugu waafaqsanahay 100%. Waaniga la cudurdaarka keliya oon leenahay inaan joogno dalalkan waa inaan dacwada Ilaahay wadno. Maraakistuna waa cinwaanka dacwada Ilahay wey subxana wa tacaala, ee laanna fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu, waa masaajidada maraakista islaamka weeyaan. Ayib, see lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa waxaynaa haynin, bimacnaa mujtamaca Soomaaliyeed waxaynu hadda haynaa waa markaz islaama, salaada lagu tukadaa, sheekhu soo hadda Sheekh Axmed Sheekh oo kale muxaadaraad iyo magaranaysaayay xuluusha mujtamaca lagu sameeyaa.
Laakiin intee leeg bay mujtamaca ka bedeli kartaa? Waxaan u arkaa inay kooban tahay ilaa xaddi maa, laakiin waxaa lagu heli karaa in la helo madrasa, in la helo mujtamac muslina oo isku kalsoon, midnimo in la helo, Soomaalida inay midoobaan, intay iska daayaan khilaafka, cala aqal kii ay ka yimaadeen ee dalkoodii ay dhibaatada ugu dhacday intay ogaadaan inay yimaadeen dhul aan dhulkoodii ahayn, taxaddi iyo challenge aan kii ahayn, inay isku duumaan oy walaalo noqdaan oy midoobaan waa kow. Thaaniyan, midowga inay intay isku darsadaan awooddooda inay madaaris diintooda ay ku bartaan, masaajidada dhinaceedii ay ka sameeyaan oo manhajkooda ay ku bartaan, inay community samaystaan aada isugu dhafan oo iskhilaafsanayn. Kaas wuxuu dhalin doonaa in la helo wiil yar oo ku dhashay halkan oo madrase islaama ka soo baxay, manhajkii dalkana yaqaana, oo ama Yurubyana ama Maraykana, oo muslina oo Soomaaliya, oo luqadiisa aan iloobin, diintiisiina haysta, mujtamaciisiina jecel, dalkiisiina jecel.
Marka kaasee lagu heli karaa haddaba? Hadda ma muuqdo miyaad leedahay marxaladda hadda?
Hadda maya, ma muuqda maya, waddadiisiiba lama hayo. Maxaa yeelay midnimadii ma jirto oo tuulada artaba fadhi ku dirir iyo khilaafkii dadka soo baabiyey baa socda. Kow waa caa'iq wey, wuu diidayaa arrintan ka sheekeyn, taas way diideysaa. Thaaniyan, madaaris akaademiyahoo manhajka lagu barta ma jiro. Waxaa jira dugsiyaal qur'aan ah oo taathiirkoodu yaryahay. Soomaalida hadday doonaan malcab bay yidhahdaan, malcaaba dege, malcaab maxaa tahay? Makaanu yulcabu fiihi yani.
Waa luuqadaha kala duwan weeye, waa lahjada.
Yumkin. Almuhim waa un hadda laakiin xaqiiqaduna waa saa yani hadda waxa weeyaan taathiirkooda aad baan madaaris baan joognaa, maraakis baan joognaa, ilaa la helo midnimo iyo manhaj thaabit oo dadka loo dhigo iyo community isjecel oo walaalo ah oo number one diintooda, number two dalkooda, number saddex qowmiyadooda ka fikiroo isbara, ilaa la helo way adag tahay in la helo shaksigaa aad sheegaysa, Sheekh Maxamed walaal.
Aad aad baad umahadsan tahay.
Allah yajzika
Haddana Sheekh Axmed, waa ku dari kartaa qof kastaba wixii tacliiqiya qof ka horreeyay uu sheegay uu tacliiqin karaa, laakiin waxaan rabaa inaan mataqaana masaajidaas iyo maraakistaas ma muslimiinta oo dhan baa gacmo ka geysta dhisidooda, mise dowladdaa ka geysata, mise Soomaalida baa dhisato oo waxaa loo dhistaa maarata qoomiyo oo maalgelisa? Sidee baa lagu maalgeliyaa ama lagu dhisaa?
Waa su-aal fiican. Intaan aniga ka warramo, waddanka Maraykanka oon ka imid waxaa ka jira wax la dhaho separation church and state, in la kala leexiyo dowladda xarumaheeda iyo maamulkeeda iyo lacagteeda iyo dad waxa ku saabsan diinta. Taasna waxaa keenaysa waddanka suu ku samaysmay iyo ma arkinoo maxaa la dhahaa inay keeni karto wax la dhaho conflict of interest, inay hal qolo inta xoogaysato dowladdii qabsato, ay dadkii kale oo ka diima duwanaa ay saas ku waxayso. Marka guud ahaan maraakiista iyo muslimiinta waxaa waaye iyo wixiiba ku saabsan dadka u khidmeeya oo goonida loo leeyahay dadkay ka yimaadaan, dadka dhista ama ayakaa dhista ama dad kaloo oo ma arkino muslin ama aan muslimiin ahayn xataa way ugu deeqi karaan. Markaska hadda aniga aan ka shaqeeyo waxaan dhisaynaa intaan ka warqabo aniga markaskii ugu weynaa, isagoo anagoo ka daba tegaya ustaadkeena wuxuu dhahay, oon intaan ka warqabno North America iyo Yuruba dhulkii ugu weynaa, ilaa 10 acre ah, looguna talagalay hadda phase-kiisii koowaad baan dhammaynaynaa, looguna talagalay inuu qabto shaqadaas uu ustaadku ka dhawaajiyey, in la helo iskuul oo ma arkino maxaa la dhahaa iskuuladii caadiga ahaa, regular school ah way ardadii aadayaan, in la helo masaajidkii, in la helo malcabkii iyo meeshii ay ku cayaari lahaayeen, ama ma arkino maxaa la dhahaa isheeg sports activity ha noqoto amase ha noqoto midkan tarfiihiga oo xataa gymkii iyo maaragta lagu waxeeyo. Marka waa project aada u weyn. Hadda phase-kiisa koowaad baa dhammaystirmaya, $3 milyan. Walilah alxamdu, waxaa mahad leh dadka Soomaalida ah oo 20 sano in yar ka wax lamida joogay inay ayagu howlwadeenka yihiin oy horboodayaan oy qaybtaas dadka u khidmayn doonana meeshaas maxaa la dhahaa.
Muslimiinta oo bay noqonaysaa.
Muslimiinta oo dhan bay u noqonaysaa.
Gaar ahaan.
Laakiin dadka Soomaalida u badan magaaladii, siday sheegayeen Seattle oo kale, Minnesota oo kale, cadadka ugu badan waa halkaas. Waxaan kaloo kuu sheegayaa meeshaas meel u jirta 1 mayl waxaa laga dhisay, siduu Maraykanka markuu galay hadda dhaqaalihii ku dhacday, state walba dib uu iskugu noqday, 1 mayl meel u jirta waxaa ku yaala casino lagu khamaaro oo ma arkino maxaa la intay la eg tahay weyninkeeda aada la yaabaysid. Mandiqadaas uu masaajidka ku yaalana waxaa weeyaan Tobanaan kun oo muslimiin oo Soomaali ugu badan tahay ayaa ku nool. Marka haddaan la helin maraakiis la tartama oo ma arkino institutions la dhiso iyo leaders. Waxa ustaadka aan ku khilaafsanahay waxaa weeyaan intaanaan dadka see loo tawjiihiyaa aanaan helin, waa in la helo culimmadii oo ma arkino levelkaas joogta, fahamkii fiqigii waaqica danaynaysa. Siduu sheegay sheekheena Cabdinuur, ma arkino counselinka iyo faamilada sida loo xaliyo hadda waa fan la barto oo maxaa la dhahaa ii sheeg, diintii keliya maaha, xataa oo techniques la baran karo inay wadaadadii bartaan.
Marka waxa weeyaan macnaha barnaamijkii baa la leeyahay waa waqtigii baa gabagaba ku dhow. Marka haddaan u soo laabto maaragtay Sheekh Axmed, adoo tacliiqin kara wixii ay walaaluhu sheegeen, ma oran karnaa hadda innaga Soomaalideena joogitaankeena waddamada reer galbeedku waa daruuro? Daruuraduna waxa weeyaan ma taqaannaa ilaa dhowr iyo 20 sane maraysa, goorey dhammaanaysana lama yaqaano, laakiin daruuro wax la yaqaano kooban waa. Marka nadariyada noocaas oo kale ah see kula muuqata adiga, dadka dhahaya daruuro joogitaanku weye, ha la iska cuno, ha la cabo, waddankan ha laga gurgurto, waxba yaan la dhisan?
Wallahi runtii masalada daruuri iyo daruuri la'aan intaan laga hadlin, waxaa ka hadala waaqiceena ama joogitaankeena hadda. Waxaa Soomaalidu waxaa weye kulligood dhibka haysta waxay tahay waalidkii Afrika ku jira qalbiyan, jidhkiisiina wuxuu joogaa reer galbeedka. Caruurtii oo raasmaalkii labaada, waxyaabaha Ilaahay subxana wataala bixiya waxa raasmaalka ugu horreeya waa diintii wey. Tii ku xigtana waa caruurtii oo hadday ku fiicnaadana aad ku liibaanayso, haddii ay yaraan kaaga dhintaana aad ajir ku helayso, haddaad barbaarisana aad ajir ku helayso, kulligood ayaa meeshii jooga. Marka waana guuraynaa waana joognaabay kolley saacadda ay nagu socotaabay tahay arrintu, laakiin waxay tahay dadkii ma guurayaan, way joogaan, waa waaqic taas. Sheekada maaragtay hadalka iska daa. Maxaa marka loo baahan yahay in la sameeyo?
Maxaa loo baahan yahay marka taas?
Waxaa loo baahan in la sameeyo dadkan horta aan aniga iyo inta ilamid horta culimada dadka weyn baanu nahay, waa in la soo saaro leadership oo dadkan kaata gaadhsiisa islaamka 100-ka sano ee soo socota, inay dadka Soomaalida muslimiintii sayna u lumin waa inay gaadhsiiyaan. Waalidkuna qayb ka noqda, carruurtooda ay u diraan magaranaysa Ashari iyagoo luqada Ingiriiska yaqaana, ay dhawaan annaga nagala weeraan xilka, qayb bay ka tahay taas. Marka waxyaaba badan baa jira oo dee haddii la yidhahdo seebay ku dhici kartaa in good Muslim la soo saaro oo isagu dadkii lead gareeya berito oo culimadii ka qaado oo ilmihii wadankii meesha ku dhashayna ah oo isaguna sii gaadhsiiya islaamku inuu sii socdo, dadkii kalena islaamkii gaadhsiiya. Bilmunaasiba yani waxa anigoo ingiriiskaygu aad u fiican kastoona munaasib in meesha ka sheego, inta aan gacantayda ku soo islaamtay Maraykanka yani waa sagaal ruux weeyaan. Marka ruux walba hadduu intaan leeg isku dayo, waxa weeyaan wadanka Islaam buu noqon.
Dacwadiiba.
40% dadka muslimiinta ee magaranaysa Maraykanku waa dad cusub weeyaan oo hadda soo islaamay. 40% yani dadka muslimiinta oo 7 milyan iyo ka badan baa lagu qiyaasa. Marka 40% waa muslimiin cusub weeye, dad muslimiin oo sideedaas kale bay gacantooda ku soo islaameen. Marka waxa weeye runtii waxaan aaminsanahay in la gaari karo dadkii. Waan joognaa hadda, waan degannahay, maxaa inala gudboon weeye arrinta meesha taalla.
Marka haddii oo Sheekh Doctor Cabdinuur aan u laabto, macnaha seed is odhan karta adoo soo koobaya, waqtigii baa gabagaba ah, sidee bay masaajiddu ku gudan karaan risaalo ah in Soomaalida ay wacyigeliyaan oo dadku wacyigeliyaan inay ma taqaannaa diintooda iyo mustaqbalka ilmahooda ilaashadaan oo ay u baahan yihiin inay
Baaraka Allahu fiik. Khali fiqu waaqac aan ka sheekeynayna waaqaca ficlan sida walaalka Sheekh Axmed yidhi oo kale. Waxaan u arkaa inay kor u qaadaan arrimaha muhiimka. Awlawiyaad baa jira. Dadku marka qaarkood awlawiyaadka wixii muhimka intay ka tagaanba wixii aham intay ka tagaanba wax muhima ayay aadaan. Marka waxaa inaga khaldan inaga awlawiyaadkii. Mathalan ummadda in mid ay noqdaan, midnimadooda laga sheekeeyo iyo isukaankooda iyo sida hadda walaalka hadda markas ku sheegay waan ku farxsanahay, aad iyo aad baan ugu farxsanahay hadda markaskaa kale walaalkay uu sheegay oo kale haddii la helo. Marka insha Allahu tacaala maca aljuhd ikhlaas, horta wuxuu waa inuu ikhlaas noqdo culimada ducaadda, Ilaahay waa inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Waxan waa diin Ilaahay weeye, waa risaale Ilahay, waa inay Alla dartii u gutaan, dadkoodana ay u naxariistaan oo midnimada ay ku dadaalaan.
Axmed, aad baa mahadsantahay Axmed, adigoo ma taqaannaa soo koobaya,
Jazaak Allah khair.
Waan kuu soo Aniga waxaan is leeyahay waxaa lagu heli karaa culimmadeenii hadda markaan ka hadlo communitygayga Soomaalida ah oo North America iyo halkan waxaa horbooda culimmadii la soo qaxay oo laga yaabo inayna si fiican ayagu ula qabsan cultureka iyo dadka ay wax u sheegayaan.
sidee lagu heli karaa leadership dadkii?
Marka waxaan is leeyahay horta culimmada inay thaqaafadooda ay kordhiyaan oo ku saabsan social science-ka ku saabsan. Tan labaad waxaan is leeyahay in la dhiso institutions ka tarjumaya realitieskaas cusub ee aan la raadin maaragtay wadaad kasta mal maxaa la dhahaa mawlac iyo maaragtay meel uu ka waxeeyo oo la iskaashado.
Dadkan dhalinyartaana role la siiyo.
Aad aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Axmed. Wax sakamo 10 second maxaad kusoo kula dardaarmi lahayd Soomaalida ama kusoo gabagaban lahayd 10 second?
Maasha Allah, 10-ka second way yar tahay. Waxaan kula dardaarmi lahaa dee waxaa weeyaan inay diintooda haystaan oo aynan berito nasabkoodu ilaa iyo waqtigii nabiga Islaam baynu ahayn, inaynan Peter iyo Mary iyo James uuna soo gelin, maxay ahayday, nasabkii laynagaga tegay islaamka ahaa, oo inagii carruurta meesha keenayna aynaan sabab u noqonin. Marka taas waxaa lagu heli karaa un keliyata in iskuullo, Islamic schools in la dhiso, Islamic homework, yani home schools in la dhiso weeyaan. Marka taasaa lagu gaari karaa.
Doctor, hay adigana second aya.
Waa uun midaan baan taageerayaa in ay Soomaalidu hadday taa sameyn waayaan inay aakhire la weydiin doono ilmahooda, oo ay mas-uul ka yihiin iimaanka iyo islaamnimada ilmahooda, ay ku dadaalaan inay waajib ku tahay, taana ay xoogga saaraan.
Hay, Axmed Salaad.
Waa intaas. Waxaanu leeyahay institutions hala dhiso, Ilaahay dartiis loo dhiso, roolna hala siiyo. Kaan ka imidna dadka Maraykanka ka taga Ingiriiska oo Columbus yimaada soo booqda, sawiradiisa markaad aragtiin ilmaha way jeclaani sida loo dhisaya. Aan bedelna xataa masaajidii marka Qaabka dhismihii.
Iyo qaabka dhismihiisii. Aad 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 baa umahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa Sheekh Axmed Nuur Maxamed iyo Doctor Cabdinuur Maxamed iyo Axmed Xuseen Salaad. Aad baa umahadsantihiin.
Jazaak Allah
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kastoo joogaan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaaye. Inta aan kaa kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa Maxamed Sheekh Adan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.